Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Facebook, ogeysiis, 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 ogeysiis. Waxaan idin ogeysiinayaa, salaam baan idin ogeysiinayaa, akhbaar baan idin ogeysiinayaa. Waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo soo gala, aad baan horta idiin salaamayaa. Weyda wacadde waa ku salaamayaa, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Qof kasta oo soo gala waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo. Ogeysiis, waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliyay, horta waa idin salaamayaa. Horta anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan horta anigu ahay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaaha Soomaali iga dhigay. Hooyaan ahay, Soomaali baan ahay, wanaag baan wadaa. Message baan ayaan dhaweyta idiin soo gudbiyey, wiil xanuunsan baan idiin soo gudbiyey, dhibka iga soo gaaray baan idiin soo gudbinayaa. Marka waa la isku maqan yahay meeshaan. Waxaa la yidhi maamadan waa hadashay, gabdhihii bay u hadashay, nimankii qudbasareedku waa kaceen. Horta ballan waxaa igu ah inaan nimanka qudbasareedka masawiradooda soo saaro as soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan, because nimanka qudbasareedu waa nimanka masaajidyada ku jira weeye, weliba masaajidka Abubakar Sadiiq nimanka ku jira weeye. Aniga asxaabey wiil maskiinaan u tegay oo xanuunsan, waan idiin soo gudbiyey. Waxaan idinku soo gudbiyey xanuun, waxaan idinku soo gudbiyey dhibaato, waxaan idinku soo gudbiyey inaan loo naxo, waxaan idinku soo gudbiyey inaan iscaawino, inaan dadkeena caawino. Dal iyo dibadba waa looga soo duceeyey. Wax benefit ah aniga qofka Facebook inta soo gala ay dhaha benefit baan kugu soo siiyey, hadduu jiro ha soo baxo. Anigu wax benefit ah kuma raadinin, benefitna kuma raadinaynin. Wiilka aan idiin soo gudbiyey oo xanuunsanaa inaad u tagtaan, inaad u ducaysaan, inaad soo booqataan, intaas un baan rabe. Reer Abubakar Sadiiq waa i dacweeyeen, waa la i dacweeyey, boolis baa la iisoo diray, wuu isoo wacay, wuxuu yiri wiilkaas ha laga saaro. Ninka soo diray booliska magaciisaan hayaa, Abubakar Sadiiq baana ninkaas soo diray. Hameenkii iigu horreeyey oo ninkaas uu ila hadlay, wanaag buu igula hadla iyo walaalay taankiyo ogeysiinta ummadda aada ogeysiiseen. Haddana kolley waa la use gareeyey asaga, way dhacdaa in la use gareeyey, way ku dhacda. Laakiin anigu maxaan ahay? Sirmaqabe, sirmaqabana saa baabiye u ceshaan. Anigu danta aan lahaa waxay ahayd wiilka, qof kasta oo Soomaali ah oo dhiban, dhalinyaradeena dhiban, kuwa jeelasha ku jira, kuwa xiran, gabdhaheena dhibaataysan, wiilasheena dhiban, qofka aan laga warqabinin, inaynu bartaan iska ogaano oo aanu iska soo booqanno oo aanu isaga tagno oo aan ku kala warqaadano ayay horta runtu ahayd. Laakiin inta la isleeyahay ha la aamusiiyo dumarka way kaceene, horta dumarku inay sii xoogsadaan baa Alla ka dhiga, because dumarku way xoogsanayaan. Waxa xogogaalka ahna waa hooyada. Hooyadu mar walba waa hooyo, hooyadu mar walbaba way dhibaataysan tahay, hooyadu mar walbaba wax walba oo dhiba way og tahay. Xogogaal baan waxu ognahay, laakiin sidaan waxu ognahay wax umaanan sheegi jirinin, because maxaa nagu xirnaa? Naa aamus baa nagu xirnayd. Hadda naa aamus waa laga kaaftooma. Dumarkii way kaceen, way hadleen. Wixii xun inaan ku hadalno ma rabno, wixii dhibaataha inaan ku hadalno ma rabno kow. Laakiin maxaan rabnaa? In aanu wixii jira, wixii xogogaal aan ognahay ina aan ka hadalno. Aniga hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed baanahay, Facebookana in badan waan soo galaa, waad iga warqabtaan, waa idinla soo xiriiraa, waa mataqaanaa dhibaatooyinka aan ka tirsanayo masaajidka Abubakar Sadiiq oo hadda ka hor la igu sameeyey, oo nin shiikha oo magaciisa halkan aan ka sheegaya galabta aan in badanna ka warwareegayay baa jirtay. Anigu hooyo single mother ah markaan ahay, yaan rabaa inay i caawiyaan? Yaa la rabaa inay hooyooyinka caawiyaan? Yaa la rabaa inay dhibaatooyinkayaga wax ka qabtaan? Yaan rabnaa inay mataqaanaa noo asxaan suubiyaan? Waxaan rabnaa raggu inayna caawiyaan, waxaan rabnaa communitygu inuuna caawiyo, waxaan rabnaa masaajiddu inayna caawiso. Haddaan ayagii caawimaad ka weynay, haddaanu cabaadnoo miidiyaha istaagno, soo gar uma lihin, gar Soo uma lihin waxyaalaha miidiyahana istaajiyey oo nagu kalifay inaan miidiyaha istaagna waxa weeye arxan baan waxaan ka weynay masaajidyadii Ilaahay oo donationka ugu badan gabdhaha Soomaaliyeed laga qaado. Masaajidku dembi ma leeyahay? No, masaajidku waa baytullah, dembi ma leh. Laakiin waxaa dembi leh dadka ku shaqaysanaya, dadka magaca ku sheeganaya, dadka dhex fadhiya, dadka culummada shaarkoodii gashan, dadka khamiisyada noo xirtay, dadka garka inta la baxay leh sunnihiis rasuulkaanu leenahay la baxay. Raggaasaa dembiga iska leh. Annagu dembi ma lihin, innocent baanu nahay, innocent baanu nahay, dumar baanu nahay, caruur baanu nahay. Waxaanu u baahannahay wiilka dayacan oo dariiqa yaalla masaajidyadaa dayacay, wiilka jeelka ku jira masaajidyadaa dayacay, communitiyadaa dayacay. Haddii hooyooyinkii inta kaceen isgacan qabsanay, aanu niri aynu soo wareegno, waxaynu arkno aan ummadda u sheegno. Ummaddu in badanoo wax ka warqabinin baa jirta. Niman businessyo waaweyn leh baan inta maalin dhaweyta tusay arrimo aan ku arkay hadda intaan miidiyaha ku jiray, buu madaxa gacanta saara. Wuxuu madaxa gacanta u saaray waxaas iyo wax lamida inay jiraan kamaba warqababa. Miidiyahan marka la dhex galo, ummaddu waxay kuu keenaysaa intaasoo information oo ii keeneen intaan anigu waagi hore aanan wax badan ka ogaan jirinin ayaa la ii keena. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday cunug yaroon dhalaa xoogaa igu dhaga adkaaday. Masaajidka Abubakar Sadiiq baan tegey. Waxaan u tegay nin shiikh ah oo magac leh oo imaamka ah baan u tegey. No, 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 maanta waxba ma qarinayo. Maanta wax kasta maxfalkaan dhigaya. Sababta aniga maanta inta boolis la ii wacay, la ii yiri Maama Malyuun gabadhaasaa waxay wacday wiilkaas, inta u timid bay video ka duubtay oo ummadda Soomaaliyeed ogeysiisay oo mataqaanaayeeto ma rabna in dad nooga yimaado, ma rabna in lala soo booqdo, ma rabna in cid soo booqato. Ninkan la yiri Xasaan waa wiil maskiina, waa wiil Soomaaliyeed, in lasoo booqdo wuu u baahnaa. Laakiin aniga hameenku ila soo hadlayay hadduu idhaho walaaley nacam, waxaas aad samaysay waa khalad, Soomaali baa nahay, waa is afahmi karnaa, ma ogtahay? Laakiin heer la gaar anigu lawyer baan leeyahay. Okay, waxba iga qaadi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaynu meeshaan isugu soo galnaa informationka inaan ku kala qaadano. Haddii la isdacweeyo ama la isdhibaateeyo, qofna qof dacwo waxba qofka kale walaalkiisa ogama qaadayo. Laakiin wax ceeb ah baa jira in beydka Ilaahay oo qaylada looga carari jiray ay qayle kasoo yeerto. Soomaada garan ninka ardada dugsiga baraya yaa oo macalinka dugsiga ah oo hooyooyinka booliska u wacaya qof maskiin ahoo bukay calaashaan soo booqdeen, xaq ma ahan. Kow, masaajidka Abubakar Sadiiq baan tegey. Waxaan u tegey Cabdirasaaq Xaashi baan u tegey. Facekayga wuu arkaa qofkii la hadlay ismii anaa la hadlay. Waxaan u tegay, waxaan ku yidhi Cabdirasaaq Xaashiyow, wiil yar baan haystaa, wiil baa saaniga ah, waxaan rabaa maadaama soon bay ahayd, soonkii haddeeraa soonkii ka horreeyay ahayd, ii waaniyo masaajidka kusoo xiro. Haddii mataqaanaayo caruurta aad caawinaysaan oo la sheekaystaan oo caruurta caawiyo ka warqaba. Cabdisaaq Xaashi wuxuu igu yiri, waxaan ku idhi weliba baa idiin sheegayaa, maanta dad badan baa ogaan doona waxa idinka buuxa waa qabyaalad, laakiin qof kasta adduunka saaran qabiil buu ka dhasha. Qabiilna weligan waynu ku dhaqmi jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi tacaarifuuni ugu dhaqmuu yiri. Okay, Cabdisaaq Xaashiyaan u tagay, waxaan ku idhi masaajidkaaga iimaam baa ku qoran meesha qolka aan kugu soo golay waxaa ku qoran imaam. Waa u sheegay intaasoo nin oo masaajidyada ka mid ah oo intaasoo nin oo ku xiran Abubakar Sadiiq baan in badan uga dacwooda aan u sheego. Waxaan ku idhi masaajidyadana lagama caawiyo, dumar baan nahay, ergaan nahay, maadaama aan erga nahay ha nala caawiyo, caruuraha ha nalala qabto, ha nalala waardiyo, sadaqadaba waa nalaga qaataaye, ha nala caawiyo. Cabdirasaaq Xaashi waxaan ku idhi walaalow, Ilaahay dartiis ii caawi. Maxaan ka rabaa? Waano. Shiikha inta ii yimid ii waaniyeyna waa sheegayaa, oo intaan wacay aan u sheegay oo gurigayga inta ugu yimid oo wiilkayga kaxeeyey oo casho geeyey oo soo waaniyey oo ii soo celiyena waa idiin sheegayaa. Caaw wax la qarinaya ma jirto Soomaaliyey. Waxaynu isu sheegnaa waa buhaa buhaa. Haddii runtii xaqii feeruhu ka dilaacay, yaa xaqii feeruhu ka dilaacay, waxa waaye waxa runta haddii la sheegana ceebtee oo dhan baa inaga xabaalmaysa. Cabdisaaq Xaashi waa u tegay, waxaan ku yidhi walaalow, Ilaahay dartiis ii caawi, gabar muslimadaa ahay, hooyaan ahay, single mother baan ahay, wiilka yarka ah ii waani. Okay, waxaan ku idhi tol baan kula ahayoo qabiil baan kula sheegtaaye, ehelnimo ii caawi. Waxaan ku idhi xidid baanu nahaye, Gabadhaad habar aad dhashay baan habaryar u ahaye, xididnimo iyo gabadhaadan habaryarta u ahay ii caawi. Intii diinta Islaamka loogu gaban jiray iyo intii eheliyad loogu gaban jiray iyo intii xididnimo loogu gaban jiray, intiiba waa ugu argooday. Wax la iiga qabtay maleh. Wuxuu igu yidhi, "Ii keen." Hadduu isoo diidana, anigaa iisoo noqo. Telefoonka maalintuu iga qabtay, 2 wiig ka bacdi buu telefoonka iga qabtay, maalin asagoo canaan indhaha iga saaray, sida anigu asaga aan tuugsanayo. Ha, maxaysa waxaysaa, dad baan la hadlayaaye, hay soo wicin asagoo leh. Subxaan Allah. Okay baan ku yidhi, waan ka tegi. Waxaan ku hadlayaa oo u sheegayaa maantayto, maantana ragga ninkan soo use gareeyey oo qof maskiina oo lasoo booqday igu soo dacweeyey aniga, siduu aniga wax iga qaadi karaan waa isla ayaga weeye. Waan ka tegay, aad baan uga xumaaday. Waxaan gartaa 1998, 1999, 2000kii gurigaas uu ku yaalo masaajidku Abubakar meeshuu ku yaallo, ilmaha iyagaa ku ciyaari jiray, baaskiilada ku ciyaari jiray, iyadoo kiniisada dadkii markaanu suuqyada lahayna sadaqada laga qaadi jiray baanu ka mid ahayn. Masaajidyada Ilaahayna cidna cid naga xigta lama arko, laakiin ma nalaga caawiyaa weeye? Wax ma noolaga qabtaa? Ma naloo mataqaana, ma naloo ogyahay inaan muslimiin nahay, inaan hooyooyin nahay? Ma naloo ogyahay qurbo inaan hadaad kiniisada tagtid oo aad tiraahda dhibaatadaasaa na haysata? Waa kuwa dadkaba keena. Kulligeen kiniisadaa ina wada keenay wadankan. Kiniisaduhuna lacagta ay soo tuugsadaan oo ay soo ururiyaan baa qaxootiga laynooga soo qaadaa oo qurbaha laynoogu keenaa. Horta first of allka iigu horeeya, God bless American leeyaha. Qof walbana wadanka uu joogo ha tixgeliyo. Waxay Abubakar Sadiiq ii imaan ii qaban waayey anoo baahan, anigoo mataqaanaayo qaxooti ah, buugaalkan aad caayaysaan aniga iisoo qabto waddankan igu keena. Waxaan idiin sheegayaa, Xasaan dadka raba inay soo booqdaanow, inaad soo booqataan la idiima ogola. Inaad soo booqataan, dad badan baa isoo waca, dad badan baa adreysyada isoo weydiiya, dad badan baa u tegay, dad badan baa soo booqday, laakiin waa calaamatu su'aal waxa loogu diiday in lasoo booqdo oo lasoo fiiriyo oo loo tago. Waxa diiday waa wiil Abubakar Sadiiq ka tirsan, macallin dugsi ka ah weeye ninka yidhi yaa naloo imaanin. Gabadhaasaana dadka u sheegtay, mana rabna in loo yimaado, Soomaalidana diidaya. Micnaheedu maxaa weeye? Idinkaa idin weydiinaya, idinka baa ka jawaabaya. Okay, laakiin ninka ila soo hadlay, he is a nice guy. Booliiska isoo wacay waa booliis fiican, because waxa weeye markaan runtayda u sheegtay, he respect me and I respect him, and that's why I say God bless America. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan Soomaalinimadu iyo wadaninimadu inaga daacadahayn. Intase nafta igu jirto oo aan anigu hadlayo, qof maskiina oo dhiban haddaan arko, waa soo share garaynayaa, waana keenayaa. Ma fahantay? Waa hee soo share garaynayaa, waana keenayaa. Reer Abubakarna waxa ay meesha ku ururiyaan iyo waxa ay meesha ku qabtaan, nimanka Abubakar ku jiro sanad walba soo xajiya, caruurahana aan ka fakerin, naagahana asxaanka u samayn, single motheradana abuse, qudbasireedana meelaha ku haya, inta qudbasireeda maalinta aan soo saaro oo aan sawiradooda bannaanka soo saaro, maalintaasay cagahayga imaanayaan. Waana idin tusi doonaa inaan inta gabar qudbasireed lagu qabo inaan bannaanka soo dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, dadka raba inay Xasan u tagaanow, reer Abubakar Sadiiq dayroonirin inaa u tagtaan ma rabaan, way diideen. Laakiin su-aashaas soo weydiiyey ayaga. Intaasoo sano buu wuxuu yaalay waddan magaaladana Ilaahay keena, annaga aaway Alla nooga dhigay. Waa loo tagaa, waa la salaamaa, waa loo duceeyaa. How many people ba all the world degano u ducaysa oo jecel inay u duceeyaan? A lot of people baa u ducaysa. Okay, maxaa la rabaa? Ducadaasi waa qeyb Ilaahay ummaddaas ducadooda inuu ku caafimaadiyaa dhici karta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaa aniga kolley waxba igama qaadayaan, laakiin dadka masaakiinta ah, wiilasha jeelasha ku jira, gabdhaha dariiqa yaalla, wiilasha dhiban, caruurteenna dhibaataysan, dadkeenna masaakiinta ah, dadka qaxootiga hadda ka yimid oo waddanka soo galay oo aan cidi u maqnayn, oo aan cidi u bahalkeysnayn, oo meelaha ku dhibaataysan, oo luuqadda aqoonin, oo guryaha haysanin, Soomaalideenna waddanka joogtahay, xil baa inaga saaran, xil baa inaga saaran. Kow, marka in xilka inaga saaran qof walboo Soomaali ah inuu u kaco, inuu raadiyo, inuu wax u qabto, inuu soo sheego.
Inaan gacmaha isqabsanno baan rabnaa, oo aan dhexda isku dhegno, oo maskiinkeenna caawisano, oo keenna inoo baan. Kan lacagta haysta uma baahnin, laakiin kan maskiinka ah iyo kan dulman, hooyada dhibaataysan, hooyada cunugii ka mataqaanaayeeto wax ka maqli waayey, hooyada cunugu ka xiran yahay, aabbaha dhiban, waayeelada mataqaanaayeeto guryaha ku xaraysan, wixii helbi u baahan innagay inoo annagaa u Soomaali ah. Kii benefit haysta oo isku filan Ilaahay ha u saa-idiyo, laakiin kaan dhiban oon waxba haysanin ayo weeye ka inoo baahan. Kaas unbaa inoo baahan, mid kaloo inoo baahan ma jiro. Kuwaas unbaa inoo baahan. Kuwaas inaan caawino, inaynaan cidna uga noolaanin. Aw khooto khooto, aw qudbasireed intaa nin hayo picture-ada anigu han hayo, ragga ku jira hadday og yihiin maanta walle inaan booliis la ii waceen. Musawirada anigu aan maanta hayo, nimanka ku jira hadday og yihiin inaan picture-adoodii hayo oo intaa saas iigu soo dhacaya Messenger-kayga, walle inaysan ii waceen booliis ee way iga xishoon lahaayeen. Laakiin waxay isleeyihiin, I don't know, wax kaley ku fakereen. Anyway, Soomaaliyay, waa idin salaamayaa. Intaasaan idinka tegayaa. Wiilkaas raggii meesha ku haystay oo ku waardiyeysanayay oo jooga meeshaas may ogola in Soomaali u tagto. Waxay u qarinayaan, laakiin ayagaa yaqaana. Aniguse waajibkaygii waa gutay, soomaadan garan? Waajibka anigu aan lahaa, intaasoo milyan, intaasoo boqol oo kun oo qof baa usoo ducaysay, intaasaana ka badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay wiilkaas maskiinka ee meesha ku jira, Allah subxaana wa tacaala inuu caafiyo oo cagihiisa ku socodsiiyo, oo uusan cidna u baahan, cidna inuusan u baahan Allah mooyaane. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa in aad u ducaysaan, inaad u ducaysaan, inaad u ducaysaan. Duco unbuu maanta u baahan yahay, inaad u ducaysaan. Qofkii soo booqanayo oo mataqaanaayo soo eegayana ha soo eego. Anugu kale waa u tagayaa, albaabkan oo gelaya, waana soo booqanaya, waana u tegaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Laakiin una duceeya, soona booqda dadkeena masaakiinta ah meelaha lagu qoqobaysanayana. Soomaaliya halaga qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, Soomaali kala soocu ha dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaadiniin ha inaga dhigo. Maanta waxaan u hadlayay Coldoon. Coldoon waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil wariye ah, waa wiil ummadda masaakiinta u gargaara. Masaakiintaas u gargaarayaan ku jeclaa, ma fahantay? Intaasaan ku jeclaay. Intaasoo maskiina markuu halkaas soo istaajiyaan u ducayn jiray. Ummadoo dhanna waa u ducaysaa. Dadkuna qeybkay isugu duceeyaana, ma aha inay khasab inay wada dhashaan ama isyaqaanaan ama is arkaan, ma ahan. Calaayati xaal, intaasaan anigu idinka tegaya ogeysiiskaas yarkaa. Wax allaaliya wixii aan la soo gudboonaada, masawiradana as soon as possible halkaanaan soo dhigayaa. Aw qooto qooto sawiradooda nimanka gabdhaha yararka ayo masaakiinta ah inta dadka lacagaha ka aruuriya haddana ku guursadoo luuqyada ku geliya, kulligood waa soo gelinayaa. Gabdhahay beenta u sheegayaan iyo gabdhahay qabaan oy beenta u sheegayaan, labada dhinacba waxa ku ololaya waa gabar. Waxa xagga ka ooyaya waa gabar, kana waxa ka ooyaya waa gabar. Wiil walbana gabar baa la dhalatay. Wiil walbana niman suuqaas xaragoonayaan gabdhahoodii, niman u qoslaaya xidid la yihiin haddana aan la aqoonin. Waxaasoo dhan waa lasaga wada daba imaanaya. Marka waxaasu yaraadaanna guur xalaalaa imaan doona. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, guur aynaan register soo samaynin oo aynaan dowladda iska soo diiwaangelinin ha isku guursanina. Markaad nimanka guursanaysaan, marka ugu horeysa qiimihiina suu kor ugu soo kaco, diiwaanka dowladda isa soo geliya. Markaad diiwaanka soo gelisaan kabacdi diinta Islaamka ku meherso, markaas ku meherso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, caawaa lagu guursaday, berri baa lagu furayda waxaa keenaya waa register la-aanta lagu register gareeyey. Haddii marka ugu horeysa lagula helo, caawuu ku guursanayaa, naftaa ku doontay, berri buu ku furayaa, naftaa ku diiday. Naftaa ku doontay iyo naftaa ku diiday gabar looma dhalo. Gabadha in la guursadoo la dhaqdaa loo dhaqaa. Intaasoo wiiloo dhalinyaraaba isoo wacda, message iisoo dhaafa, because waxa dhibaatoobaya waa walaalahood, waxa la dhibaataynaya waa gabdhahoodii, waxa la dhibaataynaya hooyooyinkooda dhalinyaraayo shala aabahood furay baa maanta rag kala guursanayaanoo ku ciyaaraya. Naftaa ku doontay iyo naftaa ku diiday la leeyahay. Naftaa ku doontay ha laga baxe eh, ha la sameeyo inay gabdhahow aad samaysaan inaad before intaynaan guurka Islaamka samaynin in aad kan legalka ah soo samaysaan, sidii ninkaanu beri kuu dhaqdo oo uu kuu haysto. Qooto qooto no more, qarqaris no more, wax la qarinayo dambe no more. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa iyo dhalinyarada oo dhan, wiil iyo gabarbaba, wixii aad aragtaan oo dhibaataa oo bulshada ku dhex jira bannaanka soo dhiga. Wax la aamuso waxba ma taraayaan, ma fahantay?
Runtaa la isu sheego. Wiil walbow, gabadha la dhibaataynayo waa walaashaa, waa hooyadaa, waa habaryartaa, waa eedadaa. Kan dhibaataynayana waa nimankaas u qaba inay gabdhuhu toy yihiin. Gabdhuhu toy ma ahan, gabdhuhu toy ma ahan. Waxaa la iigu wacayaa booliska waa Maama Malyuun ha aamusto. Boqolaal baa hadda kacday. Ma aamusayo anigu. No, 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 ma aamusayo. Waxaan taagnahay, yes we can baan taagnahay. No inaan aamusaayo, waa hadlayaa intaan noolahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax xaqa inaan ku hadlo, wax beena kuma hadlaayo. Ilaahay beenaha naga koriyo. Inta xun Allaha soo hanuuniyo, inta hadlaysan Allaha soo hanuuniyo, inta dhiban dhibka Allaha ka bi'iyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allaha u saa'idiyo. Intaasaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha la iska qabto, ha la iska qabto dadka khaladka wada, ha la iska qabto.